Sidaad maskaxdaada aad kor ugu qaadi kartaa ama aad shaqadeeda u kobcin kartaa, xasuusteeda, si aad si deg dega wax ugu barato? Maskaxdaadu waxay u baahan tahay training bay u baahan tahay maskaxdaadu. Tusaale ahaan, kani waa muruq. Waxaa laga yaabaa maalinta ugu horeysa 5 kg ama 5 kilogram haddaad dhiibto inaanan qaadi karin, laakiin maalinta labaad ii dhiibto lix, aan waxa le afar, shan, lix, toddoba, maalinta todoba 10 baan qaadaya. Maalinta todoba waxaad arkaysaa muruqayga oo qaadaya 20 kg. Waa training gareeyay muruqayga. Kadib maxaa dhacaysa? Muruqa markaa training garayso, uu weynaanaya. Maskaxduna waa same thing. Haddaba maskaxda trainingkeedu waa wax akhris, Qur-aanku aad akhrido, isku daydo Qur-aanka inaad xafido, xisaabta. Markastaa training garaysa, maskaxdaadu way sii kobcaysaa, qaaditaankeeduna wuu sii kobcaya. Wax akhriska waa aada u sii badisaa, maskaxdaada way furfuraysaa, shaqadana way saxaysaa. Waa sida muruqaas oo kale ayay waxay u baahan tahay inaad training garayso.